Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu dalka ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ay hogaaminayso wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya, Mrs Bekele, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen iyo xubno kale. Wafdiga ayaa socdaal ku joogi doona maalmaha soo socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka ayaa ka soo gelbiyey wafdiga gegida diyaaradaha ee Cigaal Airport, halkaasi oo uu wasiirku ku soo dhoweeyey. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.